Iyo sanadihii ugu dambeeyeyba dooda iyo wararka la xidhiidha shidaalka Soomaaliya waxay ahaayeen kuwa ugu horeeya ee marka laga hadlayo arrimaha dhacdooyinka ee Soomaaliya taagan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa ay tibinaysay labadii sane ee lasoo dhaafay guulo waaweyn oo la xidhiidha khayraadka dabiiciga oo ay ugu horeeyaan dhinaca shidaalka, oo ah waxyaabaha muhiimadda weyn ay dowladdu saaraysay. 70 sano ka hor ayay Soomaalida lasoo bilaabay geedi socodka la xidhiidha sahminta shidaalka, sida xogaha diiwaan gashan ay tilmaamayaan. Wixii ka dambeeyey markii markabka sahminta ee shidaalka ay dowladda Turkigu lahayd uu ka laabtay xeebaha Soomaaliyana, waxaa soo baxay macluumaadyo kala duwan oo dhammaantood la xidhiidha arrinta shidaalka ee Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan: ma dhibbaa, ma dheefbaa? Maxaa ka dhalanaya maraakiibta cusub ee Turkiduna? Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Soomaalidu ma u khasaara ma waa u faa'iido in sanooyin dheer oo la waday hadalhayn la xiriirta arrinta shidaalka, Soomaaliduna ay aaminsan tahay inay leedahay shidaal, haatan ugu dambeyntii la soo gaaray waxuu muuqda bardhamaadka oo tijaabo la samayn doono? Tan waxay ka mid yihiin dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Dowladduna maalin kadib waxay u dabaaldegi doontaa soo dhoweynta markabka la yidhaahdo Charlie Bay ee Turkiga laga leeyahay, oo ka mid ah maraakiibta qoditaanka sameeya ee Turkidu ay haatan haystaan, kana soo iibsadeen dalal kale oo Yuruba. Raxan maraakiib dagaal ah ayaa gelbinaysa. Dhammaan dhacdooyinkan oo dhan waxay u baahan yihiin aan xog badan ka ogaano. Sidaas awgeed waxaa marti noo ah oo aan halkan nagula sugan Injineer Karar Shukri Domey, oo ah maareeyaha Gas Solution oo laga leeyahay dalka Norway. Horena waxa uu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Karar, intayna la socota, horey waxaanu uga wareysanay maalinkii uu soo baxay heshiiskii dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Turkigu ay arrintan ka soo abqaaleen, xilligaas oo aanu falanqeynay waxa uu heshiiskan Soomaalida uga dhignaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mar kale, Injineer Karar, waa kugu soo dhaweynaya Geel Media.
Mahadsanid Faarax, aad baan ugu faraxsanahay inaan stuudiyaha Geel Media aan ku kulana maanta.
Maanta iyo maalintii kadib waxaa hadda imaaday markabka Charles Bay. Dowladdu waa u dabaaldegaysaa, waxay sheegaysaa inuu yahay wax weyn oo la gaaray, iyadoo weli muddoxileedkii dowladdu uu dhammaad kusii dhow yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan markabkan Charles Bay ee yimid muxuu yahay horta, muxuu ka dhigay?
Faarax, waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamaya. Runtii salaan kadib, markabkani waa maraakiibta saliidda qoda oo badda, nooca badda weliba moolka zaa'idka qoda oo cusub, oo shirkad Eldorado la yirahdo Norway laga lahaa, laga leeyahay, ay kasoo gateen shirkaddan Turkish Petroleum. Marka waa markab qodid shidaal oo samayn doono baaritaanada ugu horeysay ee badda fog ee Soomaaliya, taariikhda intii la baarayay shidaal Soomaaliya markii ugu horreysay samayn doona.
Hadda Muqdisho joogaa, xaggee ka samayn doonaa shaqada ugu horeysa?
Maya, wadadu kusoo jiraa oo muddo hadda dee laga joogo almost 40 iyo xoogaa maalmood ka hor ayuu Turkiga kasoo dhaqaaqay deked Mersin la yiraahdo. Wuxuu soo maray kor. Markabkan waa markab aan aad xawaaro badan ku socono oo culus, maraakiib kalaa la socota. Marka wuxuu kasoo wareegay meesha la yiraahdo Cape Town, gacankaasuu kasoo wareegay. Waxaan qiyaasaya hadda maalmaha soo socda inuu Soomaaliya kusoo aadan yahay. Hadda badda ayuu kusoo jiraa oo soo socdaa. Waxaan qiyaasaynaa inuu kusoo hormari doono dekeda Muqdisho, kadibna halkaas lagu soo dhoweyn doono. Markii dee soo dhoweynta iyo wixii maarata tasniyaada u baahan yahay iyo logistica markii loo dhamaystirana, inuu aadi doono goobtii loo cayimay oo uu samayn doono qodista baroobada ceelkii ugu horreeyey.
Xaggee weye meesha ugu horeysa uga sameynaya?
Wuxuu ku aadan yahay areadan Galmudug, block ka mid ah bloogyada Galmudug ku yaala, saddex block oo ku yaala, saddex xirmo oo ku yaala Galmudug ayay Turkida ay ka sameeyeen waxay la yidhahdaan 3D seismiga. Marka mid ka mid ah ceelashaas, bloogyadaas ayay ka sameyn doonaan oo Galmudug ku aadan.
Markii ugu horreysay in Turkigu markab noocan leeg ay Soomaaliya usoo diraan oo raxan maraakiiba ay gelbinayso, iyadoo hore markabkii Oruç uu ka laabtay, maxay ka dhigan tahay?
Runtii wax walbay uga dhigan tahay, sababta waa cad. Markabkan horta laskama soo diro. Markabkan oo kale waxaa lasoo diraa markii la hubsado ilaa xad in wixii la arkay ay yihiin wax maaragta geli kara hydrocarbon ama shidaal cadadiisu ay fiican tahay oo qarashka u dhigma. Qarashka markabkan oo kale waa markab qaaliya. Saa la socota, maraakiib dagaal ayaa la socota. Waxaa laga yaabaa lacago fara badan inay ku baxdo bil walba iyadoon shaqadii la bilaabin. Hadda intay waddada kusoo jireen.
Marka markabkan oo kale waa markii wax almost la hubo oo kale ayaa loo soo diraa. Haddii xataa ay dhacdo baroobada ugu horeysa, insha Allah ma dhici doonto, haddii ay laga waayo wax commercial ah ama ceelka uu dry noqdo, markab noqonaya maaha. Waa markab samayn doona baroobooyin kale, inta xirmooyin ama inta area, contract area haystaan ka samayn doona ilaa ay helaan sawirkii ay arkeen. Markii sawirka markay arkaan baa la rabaa marka inay confirm gareeyaan ama ay hubiyaan wixii ay sawir ku arkeen iyo wixii realityga oo dee inta la dalooliyo saliidda ay soo baxdo, dhal lagu shubo, la arko, la ogaado noocay tahay.
Soomaaliya markabka qiimaha la eg oo maalintii $1 milyan keliga ku karaysan, oo laga yaabee maraakiibta la socotay ee kalena inay kasii badanyeen, sida heshiiskii aan aragnay ku qornaana uu sheegayay in kharashkaas uu yahay mid shidaalka la raaci doono. Muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay in markabkan uu yimaado?
Wax weyn buu ka dhigan yahay, sababtoo tahay horta malyan waa ka badan yahay saa qiyaasa ku xisaabtan sida caadiyanka industry standardka. Halkii ceeloo noocan oo kalea oo meelaha weliba dee ceelasha hore looga qoday 100 milyan waxaan ka yarayn baa mararka qaarkood yaa lagu qodaa halkii ceel keliya. Marka
Maalintii lacag milyan markab keliga ku karaysan yahay?
Waa suuragal iyo intaa inuu ka badan yahaaba laga yaabaa. Marka way ku tusinaysaa haddee Turkigu inuu dhaqaale intaa la eg in uu Soomaaliya hadda ku bixinayo. Dabcan wuxuu arkay wax u dhigan ama wax ka badan weeyaan. Hadduusan meesha wax ku ogaan lahayn, qarashkaasi ma geli lahayn, intaanu markabna ma soo diri lahayn.
Markii uu laabanayay markabkii Oruç Reis oo sahminta 3D-ga deegaanada ka sameeyey, waxaa soo baxday 30 bilyan oo fuustaa Soomaaliya laga helay. Warkaas waa maqashay dabcan. Khabiir baa tahay, horey baad agaasimo guud soo maqashay, haddaad Gas Solution maareeya ka tahay, wax badan baad ka og tahay arrimaha shidaalka la xiriira. Cadadaadkii 30 bilyan oo fuusto kula tahay inay dhab tahay?
Sax maaha arrintaas. 30-ka bilyan horta waa reference number oo anagu aan soo bandhignay berigii 2019-kii markii aan London joognay oo aan blockyada 15 block oo markaa iyada kuwa ugu prospectsan soo bandhigaynay, ayaa shirkadii Spectrum la oran jiray oo hadda TGS niman la yiraahdo ay gateen oo Norwegian ahayd ayaa waxay sameeyeen qiyaas conservative ah in saddexda basin oo Soomaaliya ay leedahay oo lakala yirahdo Hobyo Basin, Jubba Laamo iyo Qoryooley Basin, in isku darkooda saliid commercial ah oo 30 bilyan gaaraysa inay ku jiri karaan. Nimankan waxay baareen saddex block oo saddex xirmo oo ku taala hal basin, basinka Hobyo Basin la yiraahdo oo Galmudug ilaa qayb ka mid a Hirshabeelle, laga yaabo ilaa Mudug dhanka Puntland inuu gaaro. Basinka wacii waa wax waa dhul sida maxaa lagu tilmaamaa area dhan oo xiran oo maaragta weyn. Blockgu marka waa wax yaroo kooban buu ka yahay basinka marka la yirahdo. Marka arrintaas sax maahan waxa hadda ay arkeen. Midda kale, 30 bilyan, Faarax, wax sahlan maahan. Ku xisaabta Norway oo hadda maalintii oo anigu aan deganahay oo ilaa 2 milyan, 2.5 milyan maalintii soo saarta, reservekeeda la ogyahay hadda ku haray waa wax ka yar 11 bilyan. Guyana oo hadda maaragta dalalka ugu horeeya oo ugu dambeeya oo saliidda hadda soo saaraa, wixii la helay waa dhowr iyo toban bilyan. Marka 30 bilyan horta hadday run noqoto ma ahan tiro yar, waa tiro boqol caqliya. Laakiin wax way heli doonaan, waxay heli doonaanna number fiican buu kale noqon doonaa. Basinadu waa basino waaweyn. Blockyada la siiyey waa 5,000 oo kilomitro square ah. Dadka qaar baa waxu qabaan waxoo dhan shan saddexda block la siiyey inay ka wada drilling ka samayn doonaan. Kama samayn karaan, macquul maaha, technically possible maaha inay saddexda blockba inay muddo kooban ay ku sameeyaan. Waxa ay samayn doonaan waa hal ceeloo barooba. Ceelka haddii wax laga helo khayr, haddii laga waayo midka ku xiga hal area ka bilaabi doonaan oo hal block ah, sababta ceelka afkiisu wax weyn kama weyna. Ceel biyoodka waa 6 inji afkiisu, blockguna waa 5,000 oo kilomitr square ah, basinkuna waa saddex laba gobolood oo lasku daray yuu la egyahay. Marka haddaad swimming pool usoo qaadatid, adoo swimming pool qaado oo kale dul saaran oo block uu la egyahay oo cirbad afkeeda oo kale ceelku la egyahay bay mataal ahaan ka dhigan tahay.
Injineer, waxaa horta la isweydiiyaa markaan dib u laabano Soomaaliya 70 sano ka hor ilaa hadda, anugu intaan dhashay waxa lahaa kheyraad baa yaala Soomaaliya. Mar adiguna intaad dhalatay waad maqlaysay Soomaaliya kheyraad bay leedahay. Dad badanoo Soomaaliyeed baa maantana daawanaya. Dhabbaa horta ma haysanaa oo deegaankeena ma ku jiraa kheyraad uu shidaalku foolaad u yahay?
Runta calaamado waaweyn baa muujinaya Soomaaliya in ay inuu cadad fiican ay ku jirto. Muddana runta waa la ogaa, dhulka baaritaan badan baa laga sameeyey. Caadiyan shirkadaha waaweyn oo caalamka ma aadaan wadan oo seismic kama sameeyaan, waqti badan ma geliyaan. Soomaaliya hadda waxaa la ogyahay ilaa toddobaatameyadii, xilliyada ka horreeyeyba shirka ilaa iyo sideetameeyadii intuu dagaalka sokay uusan dhicinin, shirkadaha caalamka ugu waaweyn oo dhan kulligood intooda badan xafiisya ku lahaayeen.
Baar Dheere niman Shell la yirahdaa qoday oo si siyaasadaysan baa loo joojiyay. Waxaa lagu tuhmayay basinada ugu waaweyn dhulka markay noqoto. Dhankan kale oo maaragta Nugaal iyadana waa ognahay oo ilaa hadda shirkadihii qaar baa mar dhoweyd bay relinquishment sameeyeen. Ilaa hadda waa maaragta ilaa mar dhow way rabeen inay haystaan. Exxon iyo Shell oo ayaguna joint venture ku lahaa biyaha dhow wixii ka dambe, wixii ka maaragta kaga dhow 12-ka nautical mile laga bilaabo Puntland ilaa iyo Baraawa agteeda ayay 2021kii relinquishment ku sameeyeen. Ilaa intaa waa ay haysteen. Intaasoo shirkad waxaa jirtay, shirkadii Conoco la oran jiray, waxaa jirta Chevron. Intaasoo shirkadooda waaweyn Soomaaliya waktina ma geliyeen mana baareen haddii horta uusan shidaal ku jirin. Turkiduna hadda marabkaa ma soo dirteen haddaysan hubin meeshaana wax ku jiraan. Wax waa daahi karaan, laakiin in wax la heli doono waa laa shaki, insha Allahu. Qaabo siyaasadaysan unbaa wax nooga dibdhacaan, maahane ma ahayn in lagu waayey wax laga waayey 100% ma ahayn.
Markabkii waa yimid, ceelkii wuu ambabaxay, ciidan baa ilaalinaya. Waxaa la isweydiinayaa, markabkan hadda hadduu qoditaan uusan samaynayn inuu sidii soo saaro, meequ qaadanayaa inuu daloolin sameeyo?
Horta caadiyan 90 casho ilaa 120 casho ayaa halkii ceelba yay runtii yaa normal ah, industry standardka caadiga ah. Hadda markabkan hadda hadduu yimaado, 3 ilaa 4 bilood hal ceel keliya horta ku qaadanaysaa. Ceelkaasi markuu success noqdo oo saliiddii la ogaado, cadadda ay fiican tahay oo pressureka uu kusoo baxay ay fiican yihiin, kadib waxay bilaabayaan inay sameeyaan reserve work, in lasoo xiro. Hadda ceelka waa la helay, saan kuu sheegay, waa basin. Basinkii block bay ka qaateen. Ma ogaan karaan marka intuu ceelkan la egyahay ceelka macni basinka intuu leegyahay ma ogaan karaan. Waxaa laga yaaba basinka inuu, saan kuu sheegay, ilaa Puntland gaarsiisan yahay dhinacan, xaggana waxaa laga yaaba inuu Hirshabelle gaarsiisan yahay. Marka ma dhaafi karaan xuduudda contract inta la siiyey, kama bixi karaan. Waxay ku khasbayin marka inay edgeka kala tagaan oo tadurdurkaan ay haddana qodis kala sameeyaan. Waxaa suuragala marka ugu yaraan laba, saddex, afar ceel oo kale, ceelal kaloo barowaa inay sameeyaan oo ay hubiyaan, kadibna ay yidhahdaan intaan areadan aan helnay oo xirmadan ah qiyaastii intaas oo milyan ama bilyan oo fuusto oo recoverable ah oo saliid fiican ayaa ku jirta. Marka wixii ka dambeeya ayaa waxaa bilaabanaya marka phaseska kale oo explorationka uu leeyahay, sida u diyaargarowga soo saaritaanka.
Imise isna qaadan kartaa?
Waxay ku xiran tahay horta runtii cidda waxaan samaynaysa. Turkidu runtii hadda si xawliyay ku wadaan oo hadda inta hadda ay gaareen waxaa laga yaabaa kambaniyada qaarkood, shirkadaha qaarkood inay dhowr sano oo kale ku qaadan lahayd. Sida degdega hadda uga soo jawaabeen, ayadoo marxalad badan ay jiraan oo amni darro jirto oo waxyaaba badan ay jiraan, ayagii laftigooda ku cusubtaa badan oo bad hirarkeedu aada u waaweyn yihiin, dabayshooda dabayl xoog badan leedahay. Ku xisaabtan markabkaana maaha marka baroosin meesha suranaya. Meesha waxaa laga yaabaa biyaha keliya inta biyaha oon qalafoofka dhulka la tegin baa laga yaabaa inay 1000 mitir tahay, mararka qaarkood inay ka badan tahay, kadib ama 2000 oo mitir ay tahay. Kadib baa inay 5, 6, 7 kun oo mitir haddana dhulka badda jabalka hoostiisa sii qodayaan. Wuxuu ku taagan yahay wax DP system la yiraahdo oo maaragta position dynamic positioning system oo meesha ku haynaya. Dabaysha kasta xooggeeda iyo hirka xooggeeda wuxuu keenayaa waa ka dhib badan yahay sida badda Madow iyo Mediterraneanka kale oo laga yaabo Turkida inay khibir ku leeyihiin. Marka isku celceliska hadday dadaalaan, waxaan is leeyahay waxa dhibka badan productionka ma ahan wax soo saarka ma wax dhibka badan waa qoditaanka iyo xiritaanka ceelka. Waa la xiraya, afkiisaa la xirayaa. Markay ay yaraan, markay dhowr meelood ay saasoo kale xiraan, hadhowtii markabkii soo saari lahaa hadduu u diyaarsan yahay wax 5 sano gudaha Soomaaliya ma ahan unrealistic Turkidu in shidaalka Soomaaliya caalamka ay u iibgeeyaan, laakiin ma u diyaarsan yahay markabkaas weeyaan. Taasaa la rabaa Soomaalidu iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka waxaan hadda ku hadlay inay ka fekeraan: ma diyaarsan yahay markabkii FPSO-ga la oranayay oo productionka sameynayay?
Marka laga hadlayo, waxaa jirta inkaarta resourcega waxa la ama khayraadka oo ah wax wadamo badan oo kala duwan oo Afrika ah ama dunida ah ka dhacay. Turkida horey uma soo sameyn sida hadda aad ka sharqamisay badda wala baddan Soomaaliya sida aad ku kacsana badweynta Hindiya inay ka sameeyaan. Tan khatar ku muuqataa ka dhalan karta?
Runtii waa muuqataa khatar oo mar walba runtii way taxadirayaan Turkiga. Ku xisaabtan Turkida, annaga khatarta nagu dhacaysa waa in bey'adeenu naga wasaqowdo oo meeshii haddii ceelkii uu blow out wax la yidhaha sameeyo, ay si fiican u xiran haddayba helaan oo pressurekiisi iyo wixiisa aysan si fiican runtii u fahamsanayn oo systemkii la rabay ama muddingkii iyo waxyaabihii ceelka loogu talagalay. Sida hadda waad la socotaayo, Gulf of Mexico waxaa ka dhacay shirkadda BP bahalkii field ay lahayd ama block ay lahayd oo shirkad Schlumberger la yidhaahdo ay qeybta xiritaanka sameynaysay. Transocean baan u malaynaya rigga la oranayay. Rigga hadda waxaa dhacay in xoogaa cost cutting la sameeyey, kharashaadkii si aan loo bixin farsamo ahaan Ay kaliftay in maaragta ceelkii uu qarxo. Markuu qarxana, Maraykan oo dee caalamka teknolojiyada ugu horeysa intaa aragta, waqti ayay ku qaadatay in la xiro ceelkaas. Annaga marka waxaan soo gaari karaa dhibaato weyn, kalluunkii iyo bii'adii iyo wixii. Ayaga waxaa soo gaaraya wax intaa ka weyn oo ah ku horta mas-uuliyaddii baa fuulaysa, oo waxaan waa inay ayagu markaa ay qaataan mas-uuliyadda sida caadiyanka ah. Labo, sumcad xumo. Riigaana hadduu hal mar ku fashilmo, industrygu waa industry weyn haddana, laakiin waa la is yaqaanaa. Hadduu meeshaa ku fashilmaahay, sumcad xumo weligeed aan ka harin bay u noqonaysaa. Oo runtii oo Turkida iyo Turkish Petroleum soo gaareen. Marka waxaan aad u qiyaasahay inaysan ku degdegeynin. Taasna waxay kalifi kartaa in xataa xilliga qoditaanka waqti dheeraado ee aysan runtii aysan ku degdegeyn baan filaya.
Laakiin heshiiska aan aragnay waxaa ku qoran khatar Turkida inaan loo raacan doonin wixii khatara dhaca, soo ma?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ma anu kaama arag. Midkii aan maalintii dhowd falanqeynaynay wuxuu ahaa on saan ku sheegay frame agreement. Midka caadiga production share agreementiga 25-ka sano socda, waa clauseskaas oo dhan waa ku jiraan. Khatarta la qaybsanayo, caymiska waa ku jiri karaa, waa inay ku jira tahay. Waxaa ku jira xataa wax la yidhaahdo ceelka markii uu gabaabsi noqdo oo howlgab noqdo, in xiritaankiisa dambe oo abandonmentigiisa caadiyan waa ku jira. Waa waxyaabaha costiga lagu xisaabiyo contract 25 sano. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa field haddii la helo fieldigan ama blockan ama ceelkaasi inuu 50 sano shaqeeya. Ceelal baa jira hadda ilaa hadda 60 sano, 70 shaqeynayo, weli wax soo saar leh. Marka contractga 25 haddii caadiyana, production share agreementiga oo cusboonaysiis leh. Marka taas ma filayo inay ka maqan tahay taas.
Soomaaliya marka laga hadlayo, dhinac kale waxaa ka jirta dhinaca ammaanka iyo siyaasadda lagu kala tagsan yahay iyo arrimaha la xiriira shidaalka, dhibaatooyinka uu la yimaado. Khabiir baa tahay, wax badan baad garanaysaa Soomaaliya, weliba wax badan baad ka warqabtaa. Kasoko inaad ka shaqaysay oo agaasimo guud noqotay, dhinaca kale haddana dynamicga dhibaatooyinka yaalla siyaasadda labaad garanaysa, amni darada leh, Soomaalidu sida ay dhulka isugu haysata leh, taas khatar Soomaal ma noqon karto iyada?
Runtii horta wax walba waa dhici karaan, laakiin waxa aan laga taxadari karin mala. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa inay bad tahay. Maanta aniga haddii la weydiin lahaa, tala la iga gelin lahaa in dhulka la qodo, waxaan dhihi lahaa marnaba, wax kastoo dhaca sanadaha soo saar, dhulka inaan la taaban, sababta dhulku waa ka riski badan yahay. Iyadaa sahlan dhulka in laga soo saaro, laakiin hadda dhulkii waa meel waa la isku qabsan karaa, dhibaataa ka imaan karta. Laba qof oo murantay xanaaqoodii inta xabad yar meel ku dhuftaa waxoo dhan isla guban karaa. Laakiin baddan ka hadlayna waa bad fog. Waxaan qiyaasaa in ku dhow 60 70 nautic mile inuu jiro. Qof tegi karaa iska yar, hirki waa weyn yahay. Nimankaanu hadda haddeeray saddex afar markaboo dagaal haystaan. Hadday wax helaan, waxaa likely ah inay sii badin doonaan. Helicopter baa meesha taxi ka noqonayso, meel doon tegaysa ma doomanka tagaya, waa maraakiib supply shipya PSV la yiraahdo oo raashinka iyo waxyaabaha u geynaya maahane. Meel doon yaroo laasha inta lagu tago dhibaato laga geysan kara maaha, ama cid gooni si gooni u sheegan karto maaha.
Laakiin bannaankay ka dhici kartaa, soo maha, dhibaatadii?
Waa run, banaanka waa ka dhici kartaa, oo khayraad wadaagii heshiiskii Baydhabo haddii sidii la rabay aan loo raacin oo aan la hagaajin, marar badanna waa meelo kala duwan, fagaaro kala duwan waa ka sheegay, isaga laftigiisa caqabad dhulka noqon kara. Laakiin farsamo ahaan ma saameynayo badda iyo productionka ka socda, marna ma saameynayo. Laakiin guud ahaanta iyo dhexdeena inay isqabsi kartaa waa dhici kartaa. Waana dee waxaa la rabaa dadka waxaan ku hawla mas-uuliyiinta, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doona iyo kuwa ka dambeyn doona, inay runtii ka taxadiraan oo mar walba Soomaalida walaalo waxay ku dhaanto lawaah. Waxaan waa hanti qaran, qof shaksiya ma lahan oo dad gruuba ma lahan oo gobol gooniya ma lahan. Waa hanti ummadoonan ka dhaxaysa. Gobol Soomaaliya ku yaalla oo aan shidaal iyo macdan aan lahayn ma jiro. Marka in sidii loo sameeyo balanceiga fiicnaa, wixii yaroo mamadooga ku jira la qurxiyo, si markaa aan shaki u jirin, dadku aysan runtii isugu qabsan, u fahmaan meeshaa wixii ka soo baxa gobolku wuxuu leeyahay, maamul goboleedku wuxuu leeyahay, federaalku wuxuu leeyahay, cidda maareynaysa inay single treasury account jirto, hay'adihii la rabay waxaana maareyso oo hay'adii u gooniyo dakhli aruurinta ah, mid cashuur aruurin ah, oversightkii cost recoveryga oon hadda kahor soo falanqaynay. Sidaan sheegnay markii horeba, waa la cayirin karaa ciddii lahaan lahayd cost controlka lahaan lahayd. Halkii contract hadda kahor anaga sheegnay yaa laga yaabaa inay 50 qof keliya, 100 qof ay maareyso. Wixii alla waxa Turkida ay soo gadanay hadda kharashkii yaad sheegtay, soo maa? Wax alla waxa Turkida soo gadanayso waa wax Soomaalida la rabo inay ka approve gareeyaan. Production sharing agreement baa la yidhi, PSA, waa wax la wada leeyahay, maaha wax Turkida keliya ay ku takarfali kadho. Haddii dee loo aan laga taxadirin, dabcan ayagu
Laakiin Soomaalideenu markaan loo hadlo waaqiciin, dad badan baa qabaa inaan u diyaarsanayn Qalinkana la soo gaday, $1 waayo baa laygu yiri inaa iska qaato. Laga yaabee inuu joogay 10 senti, 90 senti oo extra ay saaran. Sidaan hore usoo aragnay, maro badan ka sheekaysanay, aragnay dhacdooyin dowlado lagu dalacay lacag tiro badan oo diiday oo ka maxkamaday. Capacity-gaas innaga Soomaalida ah inaan lahayn ayaa dad badan ku doodaan. Taas ma kula muuqataa sax?
Ma waa run taas, maro badanna runtii waa sheegnay, waana khatara weyn. Ilaa haddana waxaa moodaa runtii inaan si dhaba loo qaadan digniimahaas. Keligeena maa, khubro badan oo Soomaaliyeed oo runtii fikirkaa qabana waa jiraan. Arrintan waa arrin diyaargarowga sida Turkidu u aragto, annagu ma aragno, waa caddahay taas. Maanta haddee waxaa laga yaaba maalmo ama saacado ayaa naga xigta markabka inuu imaanayo. Mar in laga soo tago in laisku sawiro oo wax un loosa sameeyo, waxyaaba noocaas maahane, baaxaddii kaloo weyneyd, imise qof oo Soomaaliyeed baa u diyaarsan? Khubarada hadda dadka Soomaaliyeed dibadda jirta ma arag weli dad Soomaaliyeed oo dhallinyaraha ama waddan gudihiis jooga ama kuwa dariska jooga ama wadamada kale jooga oo waxaan bartay oo dowladda u yeerto ay kala tashanaysa, waxaan ay u diyaarinayso facilitationkii inay soo recruit garaysto warkaale waxaana waa dadkan dhigoodan u baahannahay. Iyadoo awalba dadka ay nagu yaryihiin, haddana inta yaroo joogta waxay ahayd maanta in aniga waxaan aqaanaa wiil Faarax la yidhaahdo oo markabka laftigiisa hadda, markabkan hadda Çağrı Beyga laftigiisa, shirkadii laga soo gatay qandaraas, shirkadda serviceka ay kula jirtay Norway inta laga soo diray, waa wiil Soomaaliya Norwegiana. Haddeerta intuu soo bixin dadka dayactir ku sameynaya, u diyaargareynaya, riiga qodaya iyo takhasus ku leeyahay. Aniga hadda Soomaaliya haddaan joogo, qofkaasoo kale waa soo baryi lahaa saacadan oo kale inay joogaan kuwa economiga bartay, kuwa maaragta bartay legalka bartay, waxaasoo dhan inay joogaan hadda oo tababar ay ku jiraan oo ay contractga xafidsan yihiin, oo markii waxaan la bilaabo qaybta environmentiga, environment impact assessment baa la rabaa in la sameeyo. Waxaan qiyaasaya hay'adda iyo wasaaradda iyo inay sameeyeen yani wax xaashi keliya lagu sameeyey oo keliya lasoo gudbiya mise waa wax dhabo la baaray. Dadka kalluumaysatada ah waxaa jira local content baa contract ku jirta. Dadka local contentiga ay saameyn doonto ee deegaanada degan, kalluumaysatada ah, qaabkii magdhow loo siin lahaa haddii ay noqoto meelaha ay ka kalluumaysanayeen in maaragta ay saameyn ku timaado, waxoo dhan lagama hadlin, wacyigelin maanaan arag. Marka waxaad moodaa xoogaa in aada loo sahlanayo, baaxadduna in aad u kala weyntahay.
Marka khatar baan halkaa dhinaca ka joognaa.
Si marka loo fiiriyo waa khatar haddii aan loo diyaar garoobin.
Shirkadihii reer galbeedka ee waaweynaa waqtigii dowladnimadii Soomaaliya, dowladdii kacaanku joogtay, ee baarista sameeyey, oo dhowaan 2020-kii mar imaaday oo canshuur iyo lacag bixiyey. Turkidu waa soo degdegeen oo aad bay kaba dheereeya usoo gashadeen. Maxaa iyaga dibudhacooda lagu fasiri karaa?
Runtii shirkadaas waa shirkad private ah oo reer galbeed ah. Sidii marka hore aan taabanay bilowgiina, Faarax, Soomaaliya waxaa intaa loogu hayay shidaalkeeda inta hadda la sameeyey 70-kiiba waa la sameyn karay, 80-kii waa la sameyn karay. Waxaa intaa gaarsiiyey waa arrimo siyaasadeed bay ahayd. Meeshaan waxaa la yidhi meel no go zone weeyaan, lama aadi karo, amni kama jiro, dagaal sokeeyaa jiray. Shirkadihii markaa joogay waxay galeen wax la yidhaha force majeure. Qaarkood markii annagu aan dabagal ku sameynay, lacagihii license feega ah bay bixiyeen, way rabeen inay soo noqdaan. Laakiin dhib badan baan runtii kala marnay oo waxay lahaayeen meeshaan oo meel caadiya ma ahan, amni kama jiro. Annaga waxay noola muuqdeen niman daahaya. Turkida faa'iidada ugu weyn oo Soomaalidu ay ka heli karto, waxay sameeyeen waxa la yidhaha ice breaking, in ay jebiyaan horta meeshaan oo ay ka dhigaan horta meel caadi ah. Ceelka ugu horreeya Ilaahay amarka u noqdo ceel success ah. Haddeeraan kula hadlaayo, meeshii Soomaaliya loo imaan lahaa Turkida hadda loo wada tegaya. BP heshiis bay la gashay Turkida, Shell iyo Chevron heshiis bay la, ENI baa ugu dambeysay shirkad Talyaaniga heshiis bay la galeen. Arrintaanu hadda xilli waxay ku soo ahadaysaa Soomaaliya haddaan 80-meedii, 90-meedii, xataa labada kun iyo dhowr iyo tobankii aan waxaan ta bilaabi lahaa maanta oo ceelashaa noo qodnaan lahaa, in loo soo hogoogan lahaa Soomaaliya maanta. Waa la socotaa bariga dhex hadda waxa ka socda, in marinkii Xurmuska uu xiran yahay oo in ka yar 25% keliya oo shidaalka iyo wax la halmaala ay soo marto, ay hadda qarka caalamka u saaran yahay economic collapse oo aad u jeedid meesha harkay marayso. Haddii Baabilmandab lagu daro oo hadda ay xirmato beri ama saa dambe ay xirmatana, inay in yani adduunka uu haddii marka annagu aan ceelashaa lahaan lahayn maanta ay noo shaqayn lahaayeen, baddan West Indian Ocean markabka taagan markuu baxayo hadda isbaaro markab loo dhigan kara maaha. Waa markab toos dadkii dhimaankii meeshuu ka jiray China, India toos u aadi kara, maalmo gudahooda ku tegi kara.
Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan shidaalka Turkidu inay deg deg u yimaadeen, welina aysan shirkadaha kale kula muuqataa Inay isqaabsiga dunida ee dhinacaas la xiriira khayraadka Soomaaliya la yidhahda marar badan, sidaa sheegtay, shidaalkeeda lama saari karo arrimo siyaasadeed awgeed. Dhiiranaanta Turkida ma kula tahay inay gohedhka meelo kale uu ka jiri karo?
Waa u badinayaa. Ku xisaabtan, Turkigu NATO ka mid yahay. NATO waa niman galbeed ah. Haddii aysan ka haysan Turkidu, Soomaaliya ma imaateen. Maraakiib dagaal baa socota. Maraakiibta dagaalka waa NATO. Markabkan dagaalo NATO haddii hadda dal kale uu dagaal ku qaado, xeer baa jiro Article 5 la yirahdo NATO u yaala, oo haddii wadan ka mid ah interestigiisii asaga la weeraro, waxay la mid tahay wadamadii kale oo dhan la weeraray.
Haddii berri lasoo saaro shidaalka Soomaaliya oo balaayiin dollar ay kusoo dhacaan khasnada dowladda, mis leedahay faqrigan iyo saboolnimada dadka Soomaalida waa la tuuraya?
Runtii rajo badan baan qabaa. Oo rajadan qaba waxay tahay in horta wax weyn la heli doono, insha Allahu. Sawiradii aan aragnayna, aniga personally kuwaan arkay oo weliba areadaas aan ka arkay, ma filayo in meesha wax laga weyn doono. Waa la heli doonaa. Cadadda cidna hadda kuma dhihi karto 100%. Bilyan bay noqon kartaa, 5 bilyan bay noqon kartaa, intay noqon dhowr boqol milyan bay noqon kartaa, Ilaahay baa og. Laakiin haddiiba mar la helo, waxay noqon doontaa bilowga waxa eventiirka lagu yidhaahdo success Soomaaliya. Laakiin waa haddii si fiican loo maareeyo. Saa la socotidba hadda imise caqabad bay hadda iyo saliidda iyo macdanta iyo khayraadka dabiiciga, imise wadan baa taqaanaa intaas baa haysto. Maanta Soomaaliya laga yaabaa inay ka fiican tahay. Marka sida loo maareeyo iyo arrintu ku xiran tahay.
Cabsi sida Nigeria oo kale ah ma ku muuqataa?
Runtii ma arko oo lama oran karo weli marxaladan oo kale maanaan gelin. Inta badanna Soomaalidu ganacsiga iyo waa aragtaa hadda in siyaasadda la isku qabsada maahane, ganacsiga iyo runtii ma muuqato. Laakiin de khayraadku waa dhici karta haddii la musuq maasuqo, haddii si fiican loo wadaagi waayo, saanba marar badan sheegnay, oo khayraad wadaagii la marin waayo dariiqii saxdaa, waa imaan kartaa cabsi. Hase yeeshee waxaan qabaa in bad mar hadday tahay xoogaa in xoogaa la kala badbaadayaan qabaa.
Deegaanaan weli laga samayn saaminta oo aan halkaa weli la gaarin, cabsi bayna ka qabaan sida dowladda Soomaaliya ay u maareynaysaa. Taas maxay kula muuqataa?
Maya, anigu ma qabo. Runtii way fiicneed mar hore in laga sameeyo, qaab siyaasadaysan baan looga sameyn hadda, for example Puntland oo kale. Laakiin Puntland cidda ugu badan oo faa'iido ka helaysa in hadda laga helo Galmudug shidaal waa Puntland. Anaa hadda kuu sheegaya sababta. Waxaana waa inta badan wax guurguura, waana wax isku xiran. Baysanada taariikh bay leeyihiin. Taariikhda ay leeyihiin intaasoo boqol oo milyan oo sano, haddii halkan laga helo, dhinaceeda kale, sawirka dhinaciisa ama dariskiisa oo kale, intaasoo kale in laga helay ka badan maahane, wax in ka yar laga heli maayo. Taariikhiyanna waa ognahay oo ku xisaabtan ceelkii bad. Dad badan baa waxay qabaan weli inaan bad Soomaaliya ceel laga qodo. Ceel waa laga qoda bad. Puntland baa action laga qoda ceel Baroobe, Shell baa qoday iyo Exxon. Ceel yaroo u dhow dhulka oo meel waxaa meel 5-6 nautical mile u jira yaa laga qoday ceel. Wuxuu noqday marka ayada xoogaa gaas u badan oo dry ah oo aan heerkii la raba gaarin. Marka waxay inay durkaan ama badda u durkaan ama dharka badda dhulkaas soo aadaan ama dharka badda aadaan. Shirkaddii marka may aadin oo waa gabaabsigii 88, 90, 89-kii buu ahaa. Ayagoo weli cagajiidaya xoogaa siyaasada ku jirto, runtii qalabkan uu ka duwanaa oo maanta teknolojiyadda la helay, ayadoo 3D la haysta ayay AI-ga waxay sahlaysaa in ay u turjunto oo inta la rogrogo maapka si fiican loo arki karo meesha pocketska ay wax ku jiraan. Marka waxay shida ma lahan, ayadaa iskabaysa. Teknolojiyadda hadda sidoo hore waa ka sahlan tahay. Area yar baa intay hadda la bixiyo, uma baahna in badoo dhan hadda la wada mariyo seismic. Areada ugu macquulsan oo satellite-ka lagu arka ama graphic waxa la yidhahdo magnetic resonance lagu arka yaa laga yaabaa in la yidhahdo areadan intay maamul goboleedkii federaalka hadday ku heshiiyaan ta bixiyaan inka 2D 3D inta laga sameeyo, isla markiiba qoditaankii productionka isku xilli uu ka bilowdo gobolada.
Ugu dambeyn, Injineer Karar, Hormuska dagaalka ka dhacay waa aragnay Iiraan sida dunida uu gulgilay, xirnaanshaha ay Iiraan iska qufulatay aagaas, oo haddii sidoo kale iyana cabsi badan baa laga qabaa Baab al-Mandab Xuutiyiinta oo farac ama kamid a kooxaha mixwarka Iiraan ay taageerto ayana xiran karaan, sidii dhacday 7 October wixii ka dambeeyay aan arkaynay iyadoo jidadkaas ay xiran yihiin. Soomaaliya haddii ay haysan lahayd ceelal shidaal oo furan oo shaqaynayo oo dunida loo iibgeynayo, ma khasaari lahayd mise waa faa'iidi lahayd?
Faa'iidi lahayn. Ku xisaabtan hadda Yurub, Eeshada fog iska daa, Bakistan, India, Philippine, China, Japan, Korea, bis yani intaas oo kun oo ganacsi baa xirmay. Shaqaalihii qaar waxaa la yiri guryihiina ku shaqeeya oo soo shaqo teginina. Yurub hadda waxaa la socotaa iyadoo aan la aadaynin meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni Waxay isku martay Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayadoo energy kala hadlayso maaragta ku haysa. Iiraan oo dagaal ku socda hadda ayaa shidaalkeedii qaybo badan oo ka mid maanta aan cunaqabataynta laga qaaday. Ruushka shidaalkiisii cunaqabataynta laga qaaday. Waxaasoo dhan jacayl loogama qaadin, baahi loo qabo iyo in tiirarka caalamka economiga ku tiirsan yahay caalamka modernka in hydrocarbonka uu yahay oo noocyo kala duwan oo badan leh, oo industrial leh, oo industriyaasho dhowr nooca leh ayaa kalifay. Soomaaliya haddaan haysan lahayn maanta laba siba faa'iida u qabi lahayn. Kow, meel la xiran kara ma lahaateen, oo baddaana waa bad weyn oo furan baan leenahay, caalamka meesha rabta aadi karta, khaasatan dhulka hadda aadka looga isticmaalo oo Eeshiyada foga. Labo, haddee wadankeena waa dad yar, 20 milyan oo Soomaaliya, khayraadkii kala haysta, macdantii oo aanan weli taaban oo la ognahay macdanta maaragta waxa loo yaqaano rare earthiga, macdanta maaragta caalamkaba ay aadka u yartay Soomaaliya, in meelo badan oo gobollo badan ay Soomaaliya kaga jirto. Kalluumaysigii waan ognahay, badda 3300 kilomitr, xoolihii. Marka Soomaaliya runtii ma aha wadan faqriya. Oo Soomaaliya haddii maanta shidaalkaas xilli hore lasoo saari lahaa, waxaan aaminsana maanta in dalal badan oo waaweyn caalamka oo nagula saaxiibi lahaa, amnigeena ka shaqayn lahaa, dagaal sokeeye siduu noo burburi aan u burburi lahayn, inaan maanta ka fiicnaan lahayn baan anigu aaminsana shakhsiyan.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskan ay galeen weli ma lasoo dhig, lama soo bandhigin faahfaahin dheeraada oo la xiriirta sida dhammaan loo wadaagayo, sida aanu horey xiliyo kala duwanba usoo sheegnay. Laakiin dowladdu hadda waxay u dabaaldegaysaa markabkan soo dhoweyntiisa, isagoo waanba bixi doona deegaanka ugu dambeynta uu shaqada ugu ballaaran ka qaban doono, iyadoo ay gelbinayaan raxan ka mid a maraakiibta ciidanka badda ee Turkida ee ay Soomaaliya usoo direen. Injineer Karar Shukri, aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baa umahadsan Faarax, adiga iyo Geel Media aad baa umahadsantahay. Shukran.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.